Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, kusoo dhowaada Bright Path College. Maanta waxaa qaadanaynaa hot conversation part 8. Waa conversation kulul ayaan qaadanaynaa, qaybtiisii toddobaad ayaan qaadanaynaa. Waa hot, maxaa weeye? Kulul weeye. Marka insha Allah gabar iyo wiil ayaa wada sheekaysanaya. Girl waa gabadhii. Gabadhi baa waxay tiri, "Hello." Hello waa salaan oo kale. "Are you," adigu, "ready," diyaar ma tahay, "to have," inaan qaadano, "conversation with me," inaad wada sheekaysi ila qaadato ari diyaar ma u tahay, bay tiri. "Are you," adigu, "ready," diyaar ma u tahay, "to have conversation with me," inaad wada sheekaysi ila qaadato adigu diyaar ma u tahay? Boy oo ah wiilkii ayaa wuxuu yidhi, "Of course," dabcan. "Of course," dabcan. That, taasina, "is the reason," waa sababtii, "I am," anigu, "here," aan halkan u joogo. "Of course," dabcan, "that," taas, "is the reason," waa sababta, "I am here," halkan u joogo. Inaad wada sheekaysi kula qaabto waa sababta aan halkan u joogo. Girl, gabadhi, waxay tidhi, "You," adigu, "think," waxaad u fakeraysaa, "you," adigu dhe, "think," waxaad u fakeraysaa, "you have the courage," courage, inaad geesanimo aad mataqaan hayso, "to defend," aad isaga difaacdo, "yourself," naftaada aad ku difaacdo. "You," adigu, "think," waxaad ku fikiraysaa, "you have," inaad haysato, "the courage," geesanimo, "to defend," aad ku difaacdo dheh, "yourself," naftaada. Geesanimo aad naftaada ku difaacdo inaad hayso baan u malaynayaa. Marka aan sii wadee, boy oo wiilkii ah ayaa wuxuu yidhi, mahmah ayuu marka leeyahay. Wuxuu yidhi, mahmah ayuu yidhi oo sarbeeba, "Don't judge," ha xukumin buu yidhi, "a book by cover," buugga mataqaan ee coverkiisa ee mata jaldigiisa ha xukumin. "You will get to know me," waa "you," adigu, "will get to know me," waad i ogaan doontaa aniga, waad hee i baran doontaa oo kale weeye. Marka waa mahmah weeye. Girl, gabadha, waxay tidhi, "So good, sounds good," codkaas waa fiican yahay. "How long have you been learning English?" Intee baad baranaysa Ingiliisha? How, intee, long have you been learning English? Ari intee baad Ingiliishka baranaysay, ayay tidhi. "How long have you been learning English?" Intee baad Ingiliishka baranaysa? Boy, wiilkii, wuxuu yidhi, "I have been learning," waxaan baranayay Ingiliishka, waxaan baranayay, "since," ilaa, "at young age," ilaa iyo yaraantaadii Ingiliishka waa baranayay. "I have been learning," waxaan baranayay Ingiliishka, "since," laga soo bilaabo ama ilaa dheh, "at young age," ilaa da'daadii, yaraantaadii waa baranaya Ingiliish. Girl, gabadhi, waxay tidhi, "How," sidee, "comes you learning English for the long period time?" Waxay tidhi, "How," sidee bay tidhi, "how," sidee, "comes you were learning English," aad Ingiliishka mataqaan aad u baranaysay, "for long period," waqti hore, "and your conversation," wada sheekaysigaaguna, "is the just beginner," waa beginner oo waa hooseeya. Ha, waxay tidhi, inteeba Ingiriis ka baranaysa, conversationkaadana waa hooseeya. Boy, wiilkii, wuxuu yidhi, "That is none of your business," taasu ma aha mataqaan waxba kama khusayaan oo kale, ma aha fikradaada, ma aha waxba hataa kuma khusaysa waa laga wadaa. "If you have something to ask me," if, hadiiba, "you have something," aad weydiiso buu yidhi shay, "let me know," ii ogolo buu yidhi. "I don't want," ma doonayo buu yidhi, "to waste," inaan lumiyo, "my precious time you," inaan waqtigayga qaaliga kugu lumiyo ma doonayo buu yidhi. "I don't want," ma doonayo dhe, "to waste," inaan lumiyo, "my precious time," waqtigayga qaaliga. Girl, gabadhi, waxay tiri, "Good down, cool down," istaji, "cool down," istaji. "Your words," ereyadaas, ereyadaadu, "just translate how dumb you how," ereyadaadu, waxay tiri, "your words," ereyadaadu, "just translate," waxay u turjumayaan oo loo qaadan karaa, "how," sida, "dumb you are," sida aad mataqaan u tahay nacas u tahay. Ereyga dumb waa doqon. Saad doqon u tahay bay ereyadaadu turjumayaan. Okay, boy, wiilkii baa wuxuu yidhi, "You look like," waxaad u muuqataa, "are out of touch with your emotion," qof macnaha dareenkiisa xakamayn la. Ereygaa out of touch waxa la dhahaa qofku markuu wax xakamayn la yahay, dareenkiisa xakamayn. Marka "you look like," waxa u muuqataa, "are out of touch with your emotion," qof dareenkiisa xakamayn la baa u muuqataa buu yidhi. Girl, gabadhi, wuxuu tiri, "I think," waxaan u malaynayaa, "you have clearly overstepping your borders," waxaan u malaynayaa, "I think," waxaan u malaynayaa, "you have clearly," inaad ka soo gudubto, si cad uga soo gudubtay, "overstepping your borders," inaad xuduudaadii, xuduudahaadii inaad si fiican uga soo gudubto ayaan u malaynaya. Boy, wiilkii baa wuxuu yidhi, Oo mataqaan hadalkiisa sii wata. It seems you, waxa u muuqataa, it adigu dhe, it seems waxa u muuqataa, you have waking up, inaa ka soo kacday, wrong side of the bed, sariirta dhinaceeda khaldan inaa kasoo baxday, kasoo kacday ayaa loo malayaa, bay tiri. Buu yiri wiilkii. Waxaa laga wadaa sariirta dhinaceeda khaldan baa kasoo, waxaa laga wadaa maalintaadu way xun tahay, macnaa maalin fiican maalintaada kuma fiicna oo kale baa laga wadaa. Girl, gabadhi waxay tiri, your words, ereyadaadu, don't make things, ma samaynayaan sheeyaalo, any better, sheeyadaas sheeyaalo fiican ma samaynayaan. Shut, aamus buu yiri, that mouth of yours, afkaaga xiro. Shut that mouth of yours, afkaaga xiro ayuu mataqaan ayay gabadhi tiri. Macnaha ereyadaadu wax micno ahna ma samaynayaanin oo fiicane, ari bal afkaaga xiro ayay tiri. Marka mataqaan insha Allah waxaan samaynaynaa, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa maanta cashirkeeni. Fadlan waxaan ka codsan inaad subscribe channelkan kusoo biidhaanin.